Kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee xujadii ugu horreysay oo reer Jabuuti ah oo soo gudanaya waajibaadka xajka ayaa waxa ay ka ambabaxeen gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey.
Waa diyaaraddii ugu horreysay ee qaadda xujayada reer Jabuuti ee gudanaya sanadkan waajibaadka xajka. Sagootintoodii waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka tamarta ahna kusimaha xilka wasiirka arrimaha islaamka, mudane Yoonis Cali Geedi, kusimaha xogayaha guud ee arrimaha islaamka Idriis Muuse iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha islaamka ee dowladda Jabuuti. Wasiir Yoonis oo xujayada ku booqday diyaaradda korkeeda ayaa la oga baryey inuu u fududeeyo waajibaadka iyo gudashada xajka. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirku inka dowlad ahaan ay dadaal badan ku bixiyeen sidii xujayadan loogu fududeyn lahaa gudashada waajibaadka xajka. Dhinaca kale, wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay isla garoonka ayaa sheegay inay u duceynayaan xujayadan soo gudanaysa waajibaadka xajka, si wanaagsanna ay u socdaan duulimaadyada xajka.
Ilaahay safar khayr qaba ku geeyo, kuna soo celiyo. Shaqada iyo dhibaatada sugaysina Allah u fudeediyo, insha Allah. Waa xaj mabruur weeyaan. Ta kale, waxaan hambalyaynaynaa horta shirkadda Air Djibouti oon agaasimaha shirkadda Air Djibouti aan buuxinaya hadalkiisii xalay tole oo taariikhdii ixtiraamay, oo maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, diyaarado ay ku farxeen ummadeennu, xujaajadeen markay fuleen oo kuwii u dambeeyey noo keenay, taariikhdii iyo wakhtigii iyo saacaddii la soconayna ay tahay in la qaaday, oo maanta oo diyaara oo voolka u horeeyay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, baxayo. Si aad ogtihiinba, wasaaradda diinta iyo arrimaha waqfiga iyo arrimaha dhaqankuba waxay xilli kasta diyaar yihiin, ay isku diyaariyaan inay xajkaasi xaj khayr qaba, xaj dhibaato ugu geysan ummaddeena inuu noqdo xilli kastaba.
Agaasimaha guud ee shirkadda Air Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali, ayaa isaguna ka warbixiyey sida sanadkan loo qorsheynayo xujayada ka qaybgalaysa gudashada waajibaadka xajka.
Air Djibouti, saad ogsoon tihiinba, waxaa weeye waa diyaarad ee uu waddan leeyahay weeyaan. Waa diyaaradda waddanku leeyahay oo maaragtay dee awooddii maanta uga asmaxaysa inaan maaragtay xujaajta reer Djibouti ay si maaragtay ay dhibaato ay kala kulmeen ay xashkooga u gutaan. Sidaad u ogsoon tihiinba, maaragtay dowlad baa leh, shicib baa leh. So waxa weeye dee awooddeedii nin kastaba dee dhabarkiisa kuma qaateen, wuxuuna awoodi karayn. Wax dhibaato oo maaragtay aan kala soo kulmayna inay ma jirto. Waxaa nala shaqaynaysa maaragtay oo maantana soo gaadhayba waa operationkii shirkaddii maaragtay aan la shaqaynayno oo shirkadda waddanka Sacuudiga leh oo national carrier sideedoo kale weeyaan. Waxaa nala jooga oo operationka nala wada. Annaguna maaragtay ujeedadeedu waxa weeye sidaan ugu hoos baran lahayn oon sanadka dambe, hadduu Ilaahay idmo, aan annaguba aan u qaadno maaragtay xujaajtii geeskan Africa iyo Jabuutiba.
Sidoo kale, agaasimaha Air Jabuuti ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka qaadi doonaan ilaa 600 oo xujay, kuwaas oo laga kaxayn doono Muqdisho si loo geeyo dhulka barakaysan ee Madiina.
Taasi waxaa noo dheer, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in maaragtay maalinta Khamiista inaan xujaajtii Soomaaliya aan bilowno oon ka soo qaadi doono Muqdisho, Jabuuti, Jabuuti, Madiina. Xaggaas waxaa ajandaha noogu jira, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye inaan 600 oo xujaaj oo maaragtay reer Soomaaliya aan ka soo qaadno oon xujaajta maaragtay xajkooga siday u gutaan aan Madiina aan geyno. Taasina waxay ka tixraacday maaragtay heshiiskii aan isla galnay anaga iyo maaragtay shirkadda African Express.
Guud ahaan sanadkan waxaa soo xajinaya dalka Jabuuti 1400 oo qof, sida ay shaacisay dowladda Jabuuti. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Boosaaso.